Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Ramid Soomaali. Haddaan nagu cusubtiin, please qalbigiina soo dhawaada. Dawr nool joogteen waa masantihiin. Asxaabta cusub idinkan waxaa idin leeyahay gacan furan iyo qalbi furnaa iyo niyad furnaa iyo weji furnaan kusoo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, ha ismarteenina, fadhiista gaxwa dhama, koobkaaga shaahiga soo qaado. Maanta rootiinkeena waaye rootiga qasooya subaxnimo jaabana waa ii jeedin, ana kaligay la soo jeedo yaa. Waxaan isku darsaday hal xab khamiir, faniila ku darsadaa rooti soo iigu carfo, hal xab ukun iyo caano yar isku garaacayo ujeediin yaa. Muxuu warar badan kuu dila, waxaan dhan inta iskugu geey garbadaali iskugu dila. Kadib burkiin kusoo shubay, waxaan ku dhahay jawiga dhagdhag waaye yaa. Jawigeena waa degaya, dhulkeena jin waaye, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rajeynaya insha Allah asxaabi, waxaan ku dhahay videoga insha Allah inaa xaqiisiisaan, haduu soo gaaraa ku dhahay tartiibka iska waalin. Subscribe lacag makaa gadno, like sidoo kale lacag makaa gadno. Insha Allah commentigan ra'yigaaga kusoo dhiibo. Buskudaa kusoo shubaya, gasacyada iga dhamaada qaarkood ma daadiya caanaha, marna way anfacaa, marna hadaa u baanin waa iska tuuraa. Mashiinka alaabta nadiifka kasoo guraa, kuwa kale wasaqdan ku gadinaa yaa. Maxaa warar badan kuu dilaa, alaab dhaqo kuu dilaysaa yaa. Aniga marka alaabta dhaqayn waxaan jeclaa jab liin inaan ku rido si u carafto. Liintana ogtiin moo, wixii bakteeriya dhan waa dilaysaa. Shaabadii waxaa dhan markaa ku rido, jab liina u go-an inaan alaabta ku dhaqo. Liintana waxaa ku dhahay wixii macdin ah dhan waa safeynaysaa, dhalay ka dhigaysaa, ma fahanti, cusub camal ay ka dhigaysaa. Alaabtii hadduu goray abahiiley hadda nadiifinaya, burkii waxaasaa ka jafaya, bur waxaasaa ku dadaat marka rootiga ku qasaaye. Kadibna waxaan ku dhahay marka saas loo nadiifiyo, sariirteeda la geenaya si u seexato. Muxuu wareer badan kuu dilaa abaay, tartiibkaaga subaxdii markuu hoosha waaga bariyo, hooshada tartiibkaaga u qabso. Sokortii iga dhamaad, sokortaan kusoo shubanaya caageyga tartiib yaa. No buuq, no stress. Ani waaba jeclaa markii familka jiifaan, ma fahanti, maadaama axad eeda guriga la wada joogo. Kadib waxaa is bal asxaabtaada la wadaag yaa. Kadibna alaabtii kala toosinooya, ma fahanteen, hal email kala jir inta xamar xaniinfaya isku soo aruurino. Kaniiniga idin sheegay kaniinigaas waaye. Ayaantaana waani arka, waxay dhahdeen abaayo gymka aaway, ayaanta xaajigaa la cuntee saasaan waaye. Ayaantan gym warkiis ma jirto. Kaniini waxaa cabooya aad iga tan weyn, 1000 gram waaye. Soo marka dhakhtarada waxay igu tiri kaniiniga intaa cunaysid wixii kaa hor imaad cun, biniaadanka leh kaa faktaanay tiri, ma fahanti, wax kale yuusan kaa fakanin. Kaniiniga aad uu iiga tan weyn yahay, waa 1000 gram. Intuu jirkayga kala qabsanayo waxaa ku dhahay iscateys warkiisa ma jiro. Kaniiniga asaa way caateynayo. Waxaa ku dhahay wax kasta cunay dhahda, ma fahanti. Sokorteedina zaid hoos ugu dhacda lama rabo. Kaniini markaa cunadee sokorta hoos u ridaysa, waa 1000 garaan, garaankeeda qofka fahmayo kun fahmi karo. Soo marka ayaantan waan sii caatoobaya, alxamdulilah. Horta wixii la sheegay dambi waaye, laakiin cuntadeeda caadiga waa cunaa because kaniiniga aa cunayo aa iga caawinayo, ma fahanti, inaa caatoobo. Laakiin saas ay tahay kaniiniga aa cunayo gym warkiisa ma jirto, waay wadnaha zaaid ii garaactamayo. Intuu jirkeyga kala qabsanayo waxaa la dhahaa baa hele tartiibkaaga gurguuro, ma fahanti. Soo marka ayaantan xaajigeyga la cunteeya, cuntadeedan geeskaygaan ka baduujiyaa yaa. Waxaan ku dhahay insha Allah saan iska caatoobi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, caafimaad Ilaahay keeno. Kadib waxaa ku dhahay meesha cuntada kusoo kariyay aan nadiifinayo, meeshana waxaan ku dhahay nadiifkeeda kicina, meeshana ay dhigtay wax biyo hadii lagu shubo waxaa ku dhahay suug suugo usoo ekaanaysa. Anigana saa u dhaqaay waa daal, ma fahanti. Ana maxaa iga rabtaan? Waxaan dhahay ani ada kiiraayo laba, ani maalin walba sas le kurugaan ama qaar kale kaa fiiqaan dhexda nadiif naqa weedo, edab yeeli weedo. Haddana tubada aan biyaha ka isticmaalana dhaqooya yaa. Raali ahada, meeshan waxaa u duuway ilaa ani maba u jeeda, garabkayga dhan waa ii furan yahayo yaa. Waxaana bal dadka indhaha ka cawirine, indhaha waxaana dadka indhahooda wax ka qariyaan dhahay, bismillaahi. Meeshaasaa wax yar u qariyay, inkastoo ay muuqato saasay tahay wax kale ku qariyo aansan lahayn, taasaan ku qariyay. Isku raali ahaada, ma fahanteen. Tan waxaan ku dhahay meesha alaabta lagu dhaqaa nadiifinaya, raali ahaada. Ramzana meeshaan hiisoo jikada saasa usoo nadiifiyay. Wallahi balaas balaas weyn aa dareemaya jikada, maasha Allah. Markaa qadada ka bixiyay balaas weyn inuu iisoo haraa dareemayo, ebel cariiri cariiri camal aa qalbiga ka dareemi jiray, laakiin hadda maasha Allah jika weyn inaa degana hadda la khirabo. Kadib alaab walba boorteeda kusoo celcelinaya tartiibka yaa. Maxaa ku wareeriy, waa kana qaandiinkayga qaqaloocnaa. Kadibna iskoob yara dhulka jikay kusoo siino, dhulkeyga jikadeeda aaday dhalo u taha kula daraada kariim markuu dhaqayo ku taataagsan, ma fahantay. Iskoob yar la u baahan tahay, qashin qashin yar la yaalo. Kadib waxaan ku dhahay maxaa warar badan gelinayo, roogeygan fidsad qabow iyo lugahayo iga dilinaan taaganaan fahan. Jikada saasa usoo clean gareey, maasha Allah. Armaajooyinka iyo talaagadeeda saas babirqowsaa, geedaheygana inaan waraabiyo ka hilmaamay.
Saas maasha Allah. Yaa subaxdii marmar aan waxaa jirtaan ku dhahay subax oo faxfax ah ahay iyo subax aan faxfax ahayn. Caleenteedana waatana way saaqaysaa, ma fahanteen? Kadibna waxaan sameeyay geedihii aan waraabinaya, ma fahanteen? Geedaha naftirkood nafay leeyihiin, ma fahanteen? Hadaa waraabin weydo, hadaa waraabinaynin ha soo gadin. Meesheeda kaa taal meel lagu waraabinayo inta kasoo qaado, qaleel ha ku dilin, ma fahanteen? Geedihii hadda biyo ku shubaya, sanad ka hor biyo ugu dambeeyeen. Konkorna waa lagu shubay. Dharka meesha ii waran u jeeda, dharkay waaba ii qalalaya. Gurigeena kulaalka waxaa dhigaysiin bismillahi raxmaan raxiim, khalaas heed sunnada dhan waxaan u shidaa soo dharkaas la iigu qalala, ma fahanteen? Dharka cunugeyga iyo go-yaal iyo waxaas albaabyada iisa saaranaa ku dheh. Rootigeyga waa soo khamiirin, mana soo khamiirin, laakiin aniga saa hore idinku sheegay rootiga waa sameeyaa. Kadib waxaa ku dheh hilibkan waa soo yara dudubay. Waxaa rabaa rootiga inaan dhex ka geliyo, ma fahanteen? Inaba caadi ma ahan ku dheh. Baroowe insha Allah waa barooweysayna u maleynaabo baroowe. Maxaa idinkugu hayaa? Hilibkaas koob saliida dab oo meel dheer dab soo saaray, hilibka ku dhex rida. Kadib rootiga markaa fidiso, indhahiina idin macalin ah, ma fahante? Rootiga hadda boobsiinaya, rootiga hadda jarjaraya. Yaa waxaa rabaa hilibka inaan dhex ka geliyo, kastoo saliid yaraa marinaya si soft u noqoto. Saliid hadaa la ogaatid rootiga mujida rootiga kaaga banaanaanaya. Waxaan ku dhahay hadda rootiga duuduubaya, kadib laba laba jab oo kala jaraya sida daraada arkeysan camal. Inkastoo kan aan hilib dhexda ka gelin rabo, hilib maana chicken waa, laakiin wixii hilib ah dhan ayaa hilib ah maho. Saasaa laba laba jab u kala jaraya. Rootiga waaweynka ani ma jecli ilaa amarkiis. Yaa saasoo noqda waa ujeediin. Hadda jabka hilibka jaba qaarna jabaan dhex gelina, qaarna hal xabaan dhex gelina. Hadda kan oo kale aad u yaryahay rootiga, jab hilibaan dhex geliyey, waa kaa ujeediin. Marba model u sameyso, maxaa ku wareeriya abaay? Jidkaa jabi ku dheh. Yaa no stress Allah afaarahan ha i wareerin Allah, ma fahanta? Ujeediin baby camal ango u soo hugujiyey. Kadib kana waxaan ku dhahay saasaan u sameynaa. Ani waxaan ilaa marka wax kaas inaad try jeclahay, inkastoo rootiga aan aqaanabo. Kana waa kanaa de kuus waxaan ka dhigay, waxaan ku dhahay aw kuuki Allah u naxariista, aw kuukiyo koofid wataan ka dhigay rootiga. Kadib qaarka kale soo haray birta doolshada inaan ku dubtaan jeclaa, way ogtihiin maho. Sheygan jabjab yara dhexda ka gelinaya, saasa usoo kukuusoo ujeediin, saasa kasoo dhigay. Kadibna waxaan ku dhahay maxaa wareer badan ku gelina, meelaan dhigayo ilaa uu kasoo qamiirayo. Qaybtaana saasa u sameeyey, foornada geli, saasa usoo qamiiro ujeediin. Hadda dabkiisa u shidaya, maxaa ku wareeriyaba? Dabkiiaan u shiday, dabkiiaan hadda gelinaya, ma fahantay? Nuskoo saac ha nus saac markaan ka maqnaa rootiga saas uu soo gaduutaa ku dhahay, quruxloogaa soo noqda, ma fahantay? Quruxley iyo quruxloo wixii la dhaho banaankeena waxay tahay ma aqaanee, laakiin quruxleeyay kusoo baxaysaa ama quruxloo. Rootiga naftirkiisa la qurxinayo, ma fahantay? Kariino meeshan dilac bilaash lee baree wax ka celina maalin walba dilac bilaash lee lagu dhahaa. Anaga dalac bilaashkeena bardhaa laguma daraan dhah walaalo, halkaas iiga sugo. Rootiga afafkan buu usoo riday. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waa ujeediin rootiga soo yahay, suufku washaq washaqda u dhuhayna ujeediin, saftiga uu yahay maasha Allah. Ani faniila ku darsadaa caraf markuu darbiga la iska dheh oo dabka soo baxo. Rootiga saas uga gaduudan yahay ujeediin. Dhexdiisana waxaa ku jiro jabka hilib ahaa, kuwan dhaadheerkana hilibkana ku jiro. Naag meeshaana isoo bursanayso, maradeeda ku dhegeysa. Waxaa taagana walaale macaan ayaan kugu korba jiiqsanay, iga sakaan taagana, maradeeda ku dhegin. Nin meeshana dalac bilaash karsano, mafahant? Dalac bilaash bardho lagu darayo maxaa waaye aan dhahay. Wuxuu taagan yahay rootiga inaan ku cunaa raba. Ee rootiga hilib ku dhex jir, shaay cadeys aa lagu cunaa dhahay walaalo. Maya, dalac bilaash aa karsanaa, ma karsanay adag kuu taalaan dhahay, mugu anima ku jiri. Dalac bilaash bardho saan lagu kor darayo weligay ma arkin aan dhahay. Intee laga isticmaalaa aan dhahay wadankiina? Warka badan iga dhaaf uu taagan yahay, saa u karnaa fir abkii xawaajina waa soo aruursay. Saas filfilo ka buuxsanaa nisho waa ka dhahay inuu gubtaa rabaa. Kadib waxaa ku dhahay waxaas afkiisa isku dabool, hallahan basbaasna wuu ku daray. Andha Allah kuu barkeeyaan dhahay abo. Qolka fadhigaa soo galna markaan quraacanay. Ramzaan u jeediyeen meeshaas oo masaasada cunugta wada, anigana dhar lalaabo go-yadii wixii ii soo qalaleen. Yaa aa meesha ka dejinooya oo maanta waxaan ku dhahay 2 maalin oo meesha ii saarna se u qalalay bas. Kariim iyo ilmihiisana waa kana, midna masaasada la rafanoya, mida kale waa kana aabaheeda ciyaarsiinayo. Anigana dharkeyga meesha ku lalaalaabanooya, maxaa warar badan ku gelinayo yaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, ani markuu Kariim guriga joogo lasaa u jeclahay lee, ilmahayo dhan waa ka nastaan ku dhahay. Ilmahayo hee dhan waa ka nastada, hurdadeeda ii dheer, ma fahanti? Laakiin maalintuu shaqo iga jiro hadda Isniinta subax uu shaqada galaaye, Galabihii kasoo duurkii kasoo baxaa, ma fahantay? Waa iska adkeysan karaa, laakiin adduunka waxaan u necbanahay markuu duurka galayo, habeenka uu kasoo baxayo 4 saac. Waa isku rafaadna, ma fahantay? Laakiin markuu subaxdii soo galo, intaa hoosh ka haysaa, waqtiga dhamaana 8 saac la gaaraawo. Ranta meeshaan qosol jabsano saa ku dhaha gabadheeda, maasha Allah. Waxaan ku dhaha cunsuri maahan, ana cunsuri Ramzaan iga ma dadka irido ka xirtaa. Dad hadday ii imaadaan ama wadada dad iskaga imaadaan, waryaa jecel loo salama, waryaa waryaro Ramzaan Allah mugtahay, gadaasheedoo ku dhumana ama gaarigoo isku dhejina. Waxaana wax kaa cunsurisan ma lahaan dhahay, cunsur weynaadaa taane walaalo soco dadka baraa ku dhacayaal iyo abtiyaala lagu yihi. Dadkiisa ma aragay, wallahi inuusan ka cararayna ku dhaw, wuu sii carara. Waxaana walaalo madoowaanta ma nagu nacoosaan dhah, waxaanoo kale qalad waayaa ku dhahay, Ramzaan lama sameeyaa ku dhah. Ama dadka wada simaan ku dhahaa ama dadka dhan ka wada aamus. Dadkaaga inaa la hadashid, ani dadkayga ka aamustid, wax suurtagalaya maahan aan ku dhahay naadeero. Dadkaaga iyo dadkayga ka wada aamus, ama dadkaaga salaan, dadkaygana salaanaa dhahaa. Yaan dadkayga markaa aragtid ilbaabka inta ka xiratid, balaanka markaa ku aragtid wejiga u cambuusid, dadkaagana u khasshid, wax suurtagalaya ma ahane. Ani asada saasaa ku balan asxaabteyda. Insha Allah waxaa idin meel walba adduunka joogtiin iyo caafimaadka waara, caafimaadka jooga insha Allah. Videoda kusoo gaarande xaqisi waxaa idin leeyahay dhammaantiina bye bye.